Socodka iyo hirarka gagabaninan hadal ku socodsiiya bani maanka ku hayaaye. Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaalo baynugayga iga hirgalan maanka ku hayaaye. Howlgalkeedu wuu fudud yahe way hagranaysaan agadhaama lagu xiiqayo malaha hinraage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Somali News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah abwaan Cabdiweli Maxamuud Gaboose oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kuna dhaqan kuna nool magaalada Hargeysa. Abwaan, kusoo dhawow TV-ga Somali News, kusoo dhawow barnaamijka Raadraaca Dhaqanka.
Waad mahadsantahay Yacquub, waanan dhowahay.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay abwaaninta Soomaaliyeed, dabcan kuna dhaqan magaalada Hargeysa. Bal dadka kaa daawanaya TV-ga Somali News, ugu horreyn waxaad faahfaahin ka siisaa kooban waqtiga aad kusoo biirtay fanka abwaanimada ya taarikh nololeedkaagi. Waa kuma Cabdiweli Maxamuud Gaboose?
Waa sax. Cabdiweli Maxamuud Gaboose, horta marka hore magacayga waa sidaad sheegtay. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug, degmada la yidhaaho Galdogob.
Galdogob.
1986-dii. Kabacdii intii ka dambeysay Burco iyo Hargeysa halkan aan ku barbaaray, waxbarashadeedii ka galay. Adugu dee anigoo yar oo reer baadiya, markaa dee reer guuraa baanu nahay annagu, ayaan isyara tuhmi jiro. Dee dadku markay gabayada iyo xaduudaan baan oran jirnay sidaa sidaas mala ereygaa ereygaasaa kaga yar beegano ku yar habboon. Haa. Adigu muddo imika ah laga joogo ilaa 6 sano meelahaana dee waxay soo shaacbaxeen oo waxay noqdeen inaan markaan dee inta golo imaado aan ka sheegi karo oo aan markaa sidaa ugu soo gudbin karo bulshadii.
Waa tahay.
Markaa kolley waa sidaa, intaas maan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay Gaboose, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan u maleynayaa inaad taarikh nololeed kooban aad siisay. Waad ku mahadsan tahay taarikh nololeedka kooban aad siisay. Dabcan barnaamijku waa barnaamijka Raadraaca Dhaqanka. Raadraaca dhaqanka markii la yidhaahdo, qof walba waxa uu filanayaa caawa maxaa laga hadlayaa. Maalin baa toddobaad walba waxaan ka hadalnaa, dabcan barnaamijku magaca guud Raadraaca Dhaqanka barta, toddobaad waxaan ka hadalnaa qodob gaara oo dhaqankii hore iyo dhaqankan dabcan dhexdooda bal eegaya. Marka maxaad ka xasuutaa adigu dhaqankii hore, maadaama aad ka mid tahay abwaanada Soomaaliyeed, iyo dhaqanka waqti xaadirkan habnololeedka lagu jiro, bal ka warantaas?
Horta dhaqankan Soomaalidu tadawur buu soo maray, isbeddel fara badan.
Waan gartay.
Anigu dee 86-kii baan dhashay.
Waan gartay, 1996.
Kolley xilliyada waa inahii uu ku imanayay hoos u dhaca uu ku socday oo grafitigiisa hoos u dhacayay.
Waan gartay.
Marka laga hadlayo dhaqankan Soomaalideed, sida anigu dee aan sheeko ku hayo,
In badan.
Dee waxay lahaayeen dhaqan wanaagsan oo dusha sare ka qurux badan. Hadday tahay siday u kala guursan jireen, hadday tahay gartoodii, hadday tahay maxaan idhaahaa dee qaab walba dee dhinac kasta oo laga eego bulshada. Iyo marka adugu kale wax laga dhaqankan Soomaalida keliya dhaliisha keliya u leeyahay aan sheegi karo un waa bahashan la yidhaaho qabyaaladda.
Waan gartay.
Laakiin sida kale oo dhan waa dhaqan aada u qurux badan. Martida siday u sooraan, siday u kala guursadaan, sida ay maganta u bixiyaan, waxyaabahaas oo dhan ku qurux badan yihiin. Diinta waa wax ku salaysanna diinteennan Islaamka.
Waa tahay. Marka Gabosow, waxaa jirtay beriga hore guurka sibaa loo kala guursan jiray. Beriga hore hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga bixin jiray 100 halaad iyo baarqab iyo qori baa laga bixin jiray. Kuwaa laga bixin jiray 100 halaad, baarqab, qori iyo geey ama faras laga bixin jiray. Hablihii Soomaaliyeed beriga hore aad bay qaali u ahaayeen. Haddii hablaha jooga laftoodana waa qaali.
Waa qaali, ha.
Hase yeeshee waxaa moodaa guurkii inuu guurka hore ay dabcan uu.
Markii la eego haddaan qodobka guurkaba ka hadalno, in uu u dhexeeyo farqi aada u weyn. Dadkii Soomaalidii, innaga waxaan nahay, Soomaalidu waxaan nahay dad baadiyaan ah. Soomaalidu waa reer guuraa. Inta badanna Soomaalida 96% markii la yidhaahdo ama 99 markii la yidhaahdo, Soomaalida maanta waxay isugu soo xorootay La yidhahdo magaalo.
magaalo.
Marka dhaqankii xoogaa inuu isbedelay baa moodaa, oo guurkii uu isbedelay, oo sida hablaha loo guursan jiray isbedeleen. Maxaad ka xasuusataa adigu guurkii hore iyo guurka maanta? Su-aal hadda kaa tahay weydiiyo.
Horta guurkii hore Soomaalidu afar siyaabood ayaa badanaa inta badan guurku u dhici jiray. Gabadh waa lasoo dooni jiray, laba qabiil baa iska arki jiray, geed baa laisugu iman jiray, waa laysa siin jiray, yarad baa lagu kala qaadan jiray, way qurux badnayd. Okay, waa nooca ugu wanaagsan baa la yidhaah. Ta labaad, dee ninku isagoo dhallinyaraa, hantina aan lahayn, maadaama aad sheegtay dee boqol iyo lagu kala qaadanayo qor iyo laga doonayo, wuxuu samayn jiray inuu gabadha intay heshiiyaan dee labada qof isla baxsadaan oo dabeedna dee sidaasoo marka dambena dee laisku meheriyo ay reer ku noqdaan. Mid kaloo saddexaad baa jirta oo ah gabadhu dee inay badiido baxsigii, hanti uu kusoo geed fariistana ninkan aanu lahayn, dabeedna uu yidhaaho ilmaadiradii intuu rakaxaysto waa balkaalay oo la dhacoba iyadaba dhabar garaac
Dhabar garaac.
ay u yaqaaneen. Qodobka afraad waa waxaa la yidhaaho heeren. Heeranku markaa xagga ragga kama iman jirin, dumarku haddii dee gabadhu ay ku yaro weynaato gurigana joogto, waxay samayn jirtay inay gurigan intay ka tagto ay meelaha tagto tiraahdo heeran baan ahay, waxaan doonayaa nin i guursada, oo dabeedna markaa dee nin sidaa iskaga guursan jiray. Kole markaa Soomaali waxay idhaahaan wiilashu siday u kala dhashaan, hooyooyinka noocan loo kala guursaday ay kala dhalaan, waxaa ugu qaalisan bay idhaaheen kaa hooyadii la doonay, kala soo dhacayna uu ku xigaa.
Dhabar garaac.
Dhabar garaace. Kan lala baxsadayna heerankuna ugu hooseeya adugu ya. Markaa kolley dee dhaqankaa quruxda badan Ayay Soomaalidu lahayd.
bay lahayd Soomaalida. Waan gartay.
Waxaa dhici jirtay oo kale in gabadha iyadoo qolo usoo geed fadhiisatay waxaa la kala gaadan jiray dumarka. Gaadashada wax la yidhaha baa jirta. Gaadashadu waxa weeyaan gabadhan waxaa la hidaraacay, waa hidaraaca waxaynu naqaano hidaraaca. Markaa waxaa laga yaabaa inay saddex ama labo nin ama gole oo qabiil ay mar gabar usoo wada fadhiistaan. Ya beri baa sheeko yaroo layga sheekeeyey, nin baa inantiisi saddex nin, saddex qolaa soo geed fadhiistay, qolo walba geed baa loo waabay, waa la sooriyey, halkaasay joogaan. Waxa u yimi nin kale markaa sheekaystaan, ninka oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahaa, Bakaal miyuu ahado, magac saasa baa laygu sheegay, magacdu meelaha u dhow.
Waan gartay.
Markaa ninkan iyo gabadhan waa heshiis. Boqorki wuxuu yidhi, ninkii ama gabadhan dhalay wuxuu yidhi, gabadhayda bal berritoole waan bixinayaa, laakiin nin walba bal faraskaaga iyo bahalkii hubkaaga ugu quruxda badan dee raggan inanta doonayo soo fuul.
Soo bandhig.
Haa, nin walba bahalku soo fuulo. Markaa ninkan Bakaal la yidhaha asagu baqal buu lahaa, maba lahaynba bahalkan fardahan iyo waxan.
Baqasha dadka u sheeg.
Baqashu waa bahal iska dhala, waxaa iska dhala dameerka iyo faraska. Markaa dameer faras saartay badanaa dameer kuma saarto, faras kuma saarto dameerta, laakiin dameer faras saartay ayaa dhala. Dabeedna ninkii wuxuu iska soo fuulay baqashii si yareed isagu oo yidhi dee annagan ku jiraa dee. Markaa dee marka nin walba soo fuulo bahalkiisane meel golaha soo maro, gabadhu ninkay doorataa la siinaya. Ya odogii waa arkay inanta dhalay, tanaa waa dee nin iska yara caano buu ahaayo meesha mala laga garanayo, tanaa bakaalla baqal soo fuulay buu.
Tanaa bakaalna baqal usoo fuulay.
Waa inantii dee wuxuu dee ku yara tuhmaya inaanu de xoolo iyo wax ka helaynin. Aniga qudhaydu sheekada kullin kastan yara dee aan u mala awaalay aanan igu dhicinin, laakiin gabay ka yara hadlayo saas oo kale ayaan sameeyey oo dee kolley guurka ku saabsan.
Waan gartay.
Sidaa ka muuqan doonta gabadha waan jecelay. Ku darsoo eedadayna way dhashay.
Adeega boos ahaan.
Haa.
Waan gartay.
Inantii dee markaa yaraanteedii kule waga yara yarayd markaa moogta Ayaan dee yara sugay oo dabeedna oo dushaan ka eeganayo.
In badan.
Markii dambena markay gaadheen dad dadka way yara kala gurin, waxa isku dhacay, isku yar dhac baa dhacay dee qabiiladan Soomaalidu say u kala yaaleen waa kuwa isku dhaca.
Dabeedna isku dhac baa dhacdo, waanu yaro kala guur.
Sax.
Kabacdi muddo waxaa igu qaadatay dee raadintii oo dee armaa lagu dilaayo bahalkii oo ya. Waxaan raadiyo barigii dambe aan kusoo socda, waxaan u imi gurigii aduu agtiisa meesha dee eedada iyo wixii aan kusoo yaro dhiiraday. Okay, laakiin waxaan imi iyadoo markaa saddex geed ay u waaban yihiin.
Gabadhii.
Gabadhii saddex geed baa u waaban oo usoo fadhiistay.
Saddex
nin oo kale u goloo fadhiya.
Soo doonay.
Haa.
Adiga afar ku oo socda.
Anigu markaa afar baan ku ahay.
Waan gartay. Marka geed baa loo waabi jiray ninka gabadha soo doonay miya?
Haa.
Waan gartay.
Okay, inantii dabeedna markaa anigu dee taladeedu waxay noqotay marka sidaasoo kale dhacdo badanaa go'aanka waxaa loo daayaa inanta la yidhaha dee ninkee baa lagu siiyaa.
Sax.
Ya.
Laysku baday.
Haa, markaa iyadu kay doorato ayaa la siiyaa. Dabeedna markaa anigu inantii ayaan gaara ula hadlaya. Gabay yar baan ka sameeyo xarafkan ga'da la yidhaah ku socda. Waxaan idhi haddaan inoo bilaabo.
Bal inoo soo koob gabayga.
Waxaan idhi dhulku wuxuu guyaadaa hadduu roobku gaashiyey ee naq hadduu ka goosto ugbaad geelu darara.
Geelu darara.
Anna waxaan gabiyaa waa haddii loo galmoon yahay.
Loo galmoon yahay.
Tixdanaan gayaxay.
Gayaxay.
Maansadaan gooshkan marin doono goob iyo fardaar gudub irmaan.
Gudub irmaan.
Waa godkaan degay.
Waa godkaan degay.
Waa gabi shareerana raggii garan lahaa meeyibu. Hadalkii garowshiiya leh baa golo la keenaaye inan yahay hal igu gaar ah baan soo gudbinayaa. Ee in yaray ka gurgoogaadu waa gogoldhiggiisii. Gabar yahay adoo gibin ah oo dhaafin gurigiin iyo gashaanti maantoo tahood guudka dabanayso, intaasaan ku goobayayoo raacda kuu galay. Wax dhan baan guduudiga habeen guuray leyl dhexe, wax dhan baana godan kuu mariye gebi kuu mariye godankii ciideed. Wax dhan baan gargaarsaday haweenii goglaala ahe, wax dhan baan sidii aar waxgegi aayar gaatam, wax dhan baana gurigiinan galay geed agtiisna geed agtiisa. Alle maxaa gubaaday dartaa dhib igu soo gaadhay.
Waan gartay.
Gaaridii ku dihataanu nahay gacal sokeeya, adigana gayaan baynu nahay, waa gudboonnahay. Nin gardaadintaadii ogaa oo kuu gutirinayey ogaanka aad tahay qabiil dhalasho soo gaatay iyo ka guudka kaa halaacsaday yaan ku garanaynin ee galalacdaada arko kula gawaan raacay, miyay kuu gudboon yihiin? Caqligu garasho weeyaan.
Nin kula socday ilaa maalintaa dhalatay.
Haa, iyo dee kan
iyo nin iska kaa arka adigoo inaan gabar qurux badan halkaa maraya.
Dee labadaas maysamayba.
Haa. Waa tahay, haddii aan dib ugu noqono guurkii aan afar baa jiray baa tiri, afartan waxay ahaayeen heeran, dhabar garaac iyo gogol fadhiis iyo inan lala iyo gabadh lala baxsado. Afartaasay ahaayeen. Waan gartay. Afartaas waxaad noo sheegtay in ay ugu wiilkaas uu ugu muhiimsanaa hooyadii loo soo gogol fadhiiso.
Ee labada qabiil isku aragtay ee la siiyey dee lagu xididay.
Wiilka labaad ku soo xigay dhabar garaaca hooyadii loola jiray.
Haa, ninkaa hooyadii lasoo dhacay.
Dhabar garaac ba hooyadii ahayd.
Haa, oo dee labadii qabiil mid baa soo dhacay dee mid ahaan ee kan wuxuu dheeriyay labada qabiil baa isbixiyey soo ma?
Waa sax.
Kana qabiil baa ku tashaday inay inantan soo dhacaan. Ya.
Marka waa ninkaa barkiis.
Waa ninkaa barkii weeye. Kan kale uu kasii hooseeya, dee labadan qof unbaa heshiiyey.
Waa sax. Waa tahay hagaag abwaan Gaboose. Dabcan guurka hore hadduu sida ahaa, guurka haddeer balse ka waran, maxaa isbedelay? Afartii maxaa ka jooga? Haddii aan waxba ka joogin, maxaa bal isbedel kalaa ku yimid miya?
Horta isbedelka uu ku yimi halkaa imika laba qabiil way siiyaan gabdhaha inta badan. Hotel baa la kireeyaa, sooriye, gabaatiye, yaradba marbaa miiska la dhigaa. Dee horta yaradka dee berigi hore waxaa la oran jiray xoolo nooloo soconaya, geel buu ahaa iyo faras iyo wixii la mid ah.
Waan gartay.
Laakiin maanta dee sooriyadii iyo gabaatii wixiiba halkan aan ku bixinay baa la oranaya, inantana waa la siiyaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo isbedelay dee inanku gabadha markuu guursanayo, dee inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay bay tiraahdaa Soomaalidu, waa maalintaad hooyadii guursanayso. Okay, inankii gabadhii wadadaa laysku arkayaa, dee ma waan kaa helay iyo waan kaa helay baa las oranaya, dabeedna waa las raacaya. Jacaylkan labadan qof ka dhexeeya waa jacayl ku dhisan xiiso, ma aha jacaylkii muddada dheer qaadanayey ee labadan qof isa soo tijaabinayeen ee bahalkeenayeen. Sheeko yar baan kaaga sheekaynaya oo dhacdadii horaa.
Waan gartay.
Ninbaa gabadh dumarkan dee Ilaahay xigmadda siiyey Ka yimi.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inan yahay dee inaan dee sheekaysano, guur baan kaa doonaya cankaas, dee bal waqtigii qabo. Goor galaba intuu soo baxay. Dabeed gabadha waxay tiri, ma sidaasaa doonaysaa? Haa, bakti waan ku qabtaa. Haa, waaye waxaad ii timaadaa bay ku tiri, marka waayeelku seexdo, carruurtuna soo jeedaan.
Waan karta, waa waqti adag watan, waqtigaas waa waqtigee.
Okay, waayeelkii baa seexday, carruurtuna way soo jeedaa bay leedahay.
Waan gartay.
Ninkii sheekadii way ku adkaatay, wuu iska tegey. Mudday ku qaadatay, nin uu tuhmayo inuu shixriya wax loogu sheegay. Ninkii buu aaday, ninkii baa yidhi, waa nigoo qisadaa ayaa qabsatay.
Waan gartay.
Bal xaggaan wax ka yaa maraa.
Waan gartay.
Ninkii wuxuu yidhi, waxaad samaysaa wax kale kuma odhan dee gabadha waxa ku tiri, marka dee dayaxiyo in dhacay kaalaya xidiguuna dee cirku xidiga leeyahay. Dee tagoo soo noqday maalinta dambe u yimi gabadhii oo markaas uu yidhi, baadi baa na gasho, geel iyo waxbaa naga lumay oo caynkano waxba dee cudur daartay. Ya inantii wax ku tiri, haddaad doonayso inaynu sheekaysano oo aynu noqono inaan dee wax kula qabtaad iga doonayso.
Ii sheeg cidda kusoo sheegtay.
Hadalkan cidda kuu soo sheegtay.
Ii sheeg.
Ii sheeg.
Naga daana waxbaa sheekada kale naga daa.
Inaga daayo.
Waan gartay.
Ninkii kabacdi markuu wuxuu muddo warwareegay, markii dambe wuu sheegay.
Waan gartay.
Waxay tiri, ninkaas kaitus
Waan gartay.
haddaad doonayso inaan hawsha kuu dhammeeyo.
Waan gartay.
Waayey buuri. Ninkii buu keenay. Ninkii hadduu u keenayba waxay tiri, waad mahadsantahay adigu aniga ninkaygii waad sukaayi keentay.
Adigii ninkaygii Waad sukaayi xidhay.
Waad sukaayi keentay. Haa.
Adiguna iska tag.
Marka adigu waad mahadsantahay.
Dhammaa oo inanta doonaya la socda.
Haa.
Haye.
Markaa waxay kutusaysaa jirabka ay dadkan hore Ismari jireen, soo mari jireen.
soo mari jireen. Wallaahi dhibaateed anigu kuma geli karin kulle.
Kulley waxaanan isleeyahay taasaa wanaagsanayd oo qofkan waxa la qiimeynayay aqoontiisa, dadnimadiisa, diintiisa, dulqaadka uu leeyahay, cidda uu yahay baa loo abtirinayo, mise ilaa toddoba ayay la raacaya lalahaa halkaa ma wax in yar kasoo leexdaan ya.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabadeedna gabadhu ninkuna dee gabadhu markay sidaa kusoo gasho oo yaradna laga qaado, dee qaali bay ahayd.
Ninkii Waan gartay.
Waxay adkaynaysay taasi. Dabeedna markaan kaba nimaadnaba diinta iyo bahalkii in idhaah, waxay adkaynaysay reerkan jiritaankiisa iyo inuu dhisnaado oo wixii dee maxay dhahaan Soomaalidu, si fudud kugu soo baxa, si kugu soo galaa, si fudud bay kugu dhaafaan.
Ku dhaafaan.
Haa, laakiin maanta dee si fudud bay kusoo gelaysaa, si fududna way ku baxaysaa.
Waan gartay.
Ya waa reerkii ka warran badan odhanaysaa, wuxuu leeyahay reerkii niyo baryahaba oo maxaa helayoo waxaa waa anigii sii daayo hadal waxba ya oo maxaa dee gabadha u furto, maxaa ka biirayay buu ku leeyahay.
Maxaa hee?
Maxaa ka biirayay?
Ka biirayay.
Haa, miyaa la waayay dee meel walba ya mid kaloo deedna waan kaa helay dee ku guursanaya.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay. Marka miyaan la odhan karin haddii hablihii hore saa loo guursan jiray, gabdhihii hore loo guursan jiray, gabdhaha haddeer laftooda hanti fara badan baa laga bixiyaa oo kuwa waxaa lagu mehersadaa lacag gaadhaysa 50,000 oo doolarka Maraykanka lagu mehersadaa. Dabcan
Qaar baa gabaadhi laga bixiyaa.
Hoteello waaweyn baa lagu aroosaa. Hoteello waaweyn baa toddobaad looga tumaa. Waqti bay qaadataa. Iyaga laftooda miyaan la odhan karin dhaqaale aada u xoogan baa ku baxa? Miyaa la odhan karaa si fudud baa lagu guursaday, halka gaboosu ka leedahay si fudud baa lagu guursan jiray gabdhihi hore?
Fudaydku keliya hantida baxda maaha.
Waan gartay.
Ninkan dee marka hore horta 50,000 wax ku mehersanaya, dee marka sidaas ku fududayeyba.
Waan gartay.
Isagu.
Waan gartay.
Dee markaa lama rab doonayo dee inaad bulshada aad wax dee kalif ku jidayso.
Sax.
Ya.
Oo dadka
Oo dee gabadhan 50 marka lagu mehersaday, tii kale waxaa oranaysaa berri 50 baa lagu mehersaday, soo ma? Halkaa isagu markiisa hore isagaaba fududba isagu marka nool marka hore.
Raggii wax ku qaali kara dheebiya.
Haa, ta labaad hoteelkanna waa kulley anigu dee kastaan isla wanaagsan yahay oo dee farxad ay tahay. Laakiin dee kulley dhaqaalo badan baa ku baxa. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan labadan qof kalsoonida ay isku qabaan, daal iyo dee rafaad iyo dee jirab noocaasa miyay isku soo mareen oo dee kii dadka hore marayee. Ileen habeen baa darqi lagu kulmay inaad waan kaa helay oo caynkanoo balyalo ka warnaatay oo anaaba kaa daran bay leedahay iyadina. Dabeedna waa kaasoo aabbaha ii sheego, waa kaasoo wadaadkii waa dhantay dee.
Waa tusaale haddaan soo qaadano, waa ninkii dayaxa iyo ka hadlay iyo
Dee sanateenka qaadanayso.
Ha, oo ninkii isagoo oo inantii ay ninkii kale, gabadha ninkii kale iska raacday. Wallahi ninkaa dhib baa ku dhacday. Ninkaa dhib baa ku dhacday. Gabadhii uu intaa waqtiga usoo waday oo ay tiri ninkii bal kuusoo sheegay ii sheeg, oo ay tustay isagii iska raacday, waa arrin badan.
Ninkaa mushkilad baa ku dhacday horta isaga. Ninkaa mushkilad.
Ninkaas maba guurtiba ma guursanayo mastiri.
Kolley inaan niyo jabayn baan filaya hadduu deen rigayay.
Waan gartay.
Oo dee raganimada waxay ku furaysaa haddii aad wax isku daydo ood ku guuldaraysato inaad haddana berri ku celiso.
Wallahi aniga Aniga muddo iyo arrin adag bay igu noqon lahay.
Haddaad laakiin niyo jabto.
Waaba inaan la seexan lahaa baan malanay anigu. Isbitaal la geynaa la jiifin waa macquul. Waa arrin adagtee. Inantaadi aa wadatay oo saaxiib kaloo iska soconaya ay tiri aniga ninkayga waa kan, aniga ninkayga baa isku haya xidhay. Taasaa maka naxay, halkaasay xanuuntay, anaaba mudan igu dhacday markaa sheegtay.
Wallaahi ma yara kulley mushkilad, laakiin waxay ku tusaysaa dee gabadhan iyadu waxay doonaysay qof garaadkiisu koray oo la jaan qaadi karaya heerkanay taagantay.
Guud ahaan daawadeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka TV-ga Somali News oo idinkaga mariyay xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinana socodsiinayay anigoo Yacquub Cashayaa, dhanka kaamirada iyo farsamada waa Guuleed Aadan Muuse. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Abwaan Cabdiweli Gaboose.
Waa mahadsantahay Yacquub Xashi.
Aad baan ku mahadcelinaya.
Aadan mudan.
Abusacaadka iyo hirarka gagabaninan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye. Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walagalo baynugayga iga hirgalan maanka ku hayaaye.